Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu darkaroon waxaa kamid noqon doona: Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa haatan gudaha u galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dowlada Soomaaliya ayaa shaacisay inay maanta si rasmi ah kula wareegtay gacan ku haynta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasi oo Al-Shabaab ay ka talinayeen wax ka badan 10 sano. Ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa si rasmi ah kula wareegay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana la sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa degmadaasi ay iskaga baxeen. Ciidanka huwaanta ay qabsaday magaalada ayaa haatan baaritaan ka wado xaafadaha ay ka kooban tahay degmada.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, asaga ayaana uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa cambaareeyay qaraxaasi dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay kadib dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo saaka aroornimadii hore weerareen goob ay ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda ku leeyihiin magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Halgan ayaa sheegay inuu ahaa qaraxaas mid aada u xoogan, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda ee ku lahaayeen magaaladaasi. Qaraxan ayaa dhacay aroornimadii hore ee saake, wuxuuna si gaara ugu dhacay aagga xarun ay degnaayeen ciidamada dib u xireynta, islamarkaana dhacda faras magaalada Halgan. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday taliyihii CID da saldhigga booliska Beledweyne, Dhamme Jamaal Axmed Jaamac, wuxuuna dhaawac kasoo gaaray hal qof oo kamid ahaa ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhanka kale, war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iskutag Imaaraadka Carabta ayaa looga falceliyey qarax ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo sababay dhimashii dhaawac. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa sheegtay inay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayso qoysaska dadkooda waxyeelada kasoo gaartay. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay si xoogan u cambaareyneysaa weerarka argagixisada ahaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo natiijo dhimashadii dhaawac laga dhaxlay, ayaa lagu yiri war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Hadalkani ayaa lagu soo daray in Iskutaga Imaaraadka Carabta ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si uga hortagto rabshadaha dhaawaca kuwa xasiloonida ee taageeraya nabad la-aanta iyo falalka ka dhanka ah bini'aadanimada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay si dhow ula socotaa xaaladda Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan ku garab taagannahay ka hortagga rabshadaha, xasilooni darada iyo bini'aadanimada, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda.
Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaasi ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa magaalada Baydhabo la filayaa inuu maanta ka furmo shirka dib u heshiisiinta u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga ku aadan shirkaasi, waxaana halkaasi ku sugan siyaasiyiinta labada dhinac ee mucaaradka iyo madaxda maamulkaasi. Shirkaani ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan madax sare oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Ammaanka guud ee magaalada ayaa la adkeeyey, waxaana wadooyinka iyo aagga lagu qabanaya shirka la geeyay ciidamo aada u fara badan oo sugaya amniga magaalada. Ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa iska kaashanaya sugidda ammaanka, iyadoo guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta iyo xaafadaha kala duwan la geeyay ciidankaasi. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xil gaar ah ka saaran tahay ammaanka shirkaasi, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon. Ciidamada ammaanka ee Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan ayaa xaqiijin xildhibaanad hore ee Mursal lagu dilay magaalada Kaabuul waa berigii hore ee maanta. Haweeneydaas oo ka tirsaneyd xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dalkaasi waxaa lala dilay mid kamid ilaaladeeda khaaska ah. Afhayeenka waaxda ammaanka ee magaalada Kaabuul Khaalid Sadran ayaa xaqiijiyeen haweeneydaasi oo mar ahayd wakiilka gobolka Laghman ee baarlamaanka Afghanistan ee dabley aan la aqoonin ku dileen gurigeeda oo ku yaala magaalada Kaabuul. Dableyda waxay kale oo dhaawaceen wiil ay dhashay haweeneyda la dilay, mana cadda sababta ka dambeysay dilka haweeneyda, mana jirto koox sheegata mas-uuliyadda dhacdadaasi. Dilkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaanahan dilal iyo qaraxyo ay ka dhacayeen caasimada dalkaasi Kaabuul. Guud ahaan midaasaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinkii Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiineysay Qar Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Muuse Cali Xirow. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.